Isku soo noqod wanaagsan asxaabay, kusoo dhawaada cashir cusub oo luqadda Carabiga, gaar ahaan lahjada Masar. Maanta waxaan baranaynaa diidmo wax la diido anagoo adeegsanayno kelimada مش. مش waxaa loo adeegsadaa markaa wax beeninayso. Tusaale, أنا طالب, أنا طالب, waxaan ahay arday. Waxay noqonaysaa أنا مش طالب, أنا مش طالب, aniga ma ihi arday. Tusaalaha labaad, أنا تعبان, أنا تعبان, waan daalanahay. Waxay noqonaysaa أنا مش تعبان, أنا مش تعبان, aniga ma daalani. Tusaalaha saddexaad, هو من هنا, هو من هنا, wuxuu ka soo jeedaa halkan. Waxay noqonaysaa marka مش la adeegsado هو مش من هنا, هو مش من هنا, kama soo jeeda halkan. هي كويسة, هي كويسة, naagtan way fiican tahay. هي مش كويسة, هي مش كويسة, naagtan ma fiicno. المكان بعيد, المكان بعيد, goobta way fog tahay. المكان مش بعيد, المكان مش بعيد, goobta ma fogo. Waxaa kaloo jiraan habab kale oo loo adeegsado مش, waxaana la kala goynayo miimka iyo shiinka. Marka miimka ayaa ficilka hore laga marinaya, shiinkana gadaal dambe laga marinaya. Tusaale, عندي سجائر, عندي سجائر, waxaan haystaa sagaar. Marka la adeegsado مش waxay noqonaysaa ما عنديش سجائر, ما عنديش سجائر. Miimka hor la mariye, shiinkana gadaal dambe la mariye, laakiin waa isla مش-ti. Tusaalaha labaad, في مياه, في مياه, waxaa sugnaaday biyo. Marka مش la adeegsado waxay noqonaysaa مفيش مياه, مفيش مياه. Miimka hor la mariye, shiinkana gadaal dambe la mariye. Tusaale saddexaad, أنا كنت هناك, أنا كنت هناك, waxaan joogay halkaas, maxaan ku sugnaa halkaas. Markii la bedelo oo la beeniyo waxay noqonaysaa أنا ما كنتش هناك, أنا ما كنتش هناك, aniga halkaa kuma sugnaanin. Tusaale kale, أنا شفت أحمد, أنا شفت أحمد, waxaan arkay Axmed. Markii la beeniyo أنا ما شفتش أحمد, أنا ما شفتش أحمد, Axmed ma arkin. Tusaalaha u dambeeyo, أنا بحب القهوة, أنا بحب القهوة, waxaan jecel yahay qaxwo. Marka la bedelo oo la beeniyo waxay noqonaysaa أنا ما بحبش القهوة, أنا ما بحبش القهوة, aniga ma jecli qaxwo. Marka asxaabi, kaa wuxuu ahaa cashir yar oo gaaban oo kooban. Marka waxaan jeclaan lahaa share ay samaysaan, channelkana meel dheer ay gaarsiisaan. Mac salaama.